بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Shuruuda xarfay liin, xarfuliin shuruudood ama kam shardin, meeqaa shardi baa loo shardin lixarfay liin? Laam haddaa ku darto xarfuliin, haddaad maarata meeqaa loo shardina? Ithnaani wey. An takuuna alwaawu saakinatan wa qablaha fatxatun wa inay tahay, naxwu khawf. An takuuna alyaau saakinatan inay tahay wa qablahana fatxatun, naxwu bayt. Kam aqsaam, kam aqsaam mad? Wa huwa qismaani waay. Almad kan koowaad almad lasliyu alطabiiciyu, madka la mad lasli abiiciga, wa huwa kaas aladiiga wey laa taquumu daat lxarf madi, xarfulmadka daatadiisa aan qumaynin, ilaa bihi, biwujuudi, helitaankiisa mooyaane. Walaa yatawaqafu calaa sababin aan ku taagnayn oo min hamzina aw sukuunina. Wayusamaa waxaa lagu magacaabo asliyan liannahu aslu lmadi alfarciy, madka farciga asalkiisa waay, alladii sayatii dikruhu noo imaan doono, dikruhu xusitaankiisana oo imaan doono. Wayusamaa aydan dabiiciyan, madu dabiici baa la yihahdaa, lianna saaxiba abiicati asaliimati, qofka dabeecadiisa ay fiican tahay oo nabadgashay, inxiraafka nabadgashay, laa yaziidu fiihi, ma kordhiyo dhexdiisa, ma ziyaadiyo, walaa yanqusu can miqdaari, qadarkiisana kama nusqaamiyo. Wa xukmuhuna, madul asli dabiiciga xukunkiisa, wujuuba madi in lamida wey bimiqdaari xarakatayn. Wala xarakatu, xarakadana, miqdaaru qabdin, qabdil usbuuci, far qadar laga laabo oo basdil usbuuci, far qadar laga fidiyo wey. Wa min amhilati naxw qaala, waka alifkii waay, yaquulu waaw waay, qiila yaadi waay. Almad lfarciyu wa huwa almaddu wey azaa'idu ka ziyaadsan cala almad alasliy lisababan oo madkaa loo ziyaadinayo oo min alhamzi aw asukuun. Kam axkaamu lmaddi? Marka madka sidiisaba axkaamtiisa imise waay? Jawaabtu waxaa weeye wahiya halaaatun wey: alwujuub waljawaaz walluzuum. Madka dhanba saddexaas le waay: alwujuub inuu madka waajib yahay, waljawaaz inuu bannaan yahay, wallaazim in laga maarmaayo. Waa wujuubka laazimka, waa istilaaxaan kala duwan. Maa huwa almad lwaajib? Madulwaajib maxaa la yidhahdaa? Jawaabtu waxaa waye an yaqaca alhamzu, inuu dhaco, bacda xarfi lmadi walliin, mutasilan, asagoo la xiriiro, fii kalimatin waaxida ku wada xiriiraan. Wa huwa almadulmutasilu, madka madulmutasilka la yidhahdo wey, naxw jaa, waa markii alif xarfumadka ahaa hamse ka daba dhacdo, quru'in, halaathata quru'in, waawdii oo hamse ka daba dhacdo, si'ad ya-dii oo hamse ka daba dhacdo. Walow wuxuu leeyahay madkaan madulwaajib ka la yidhaahdaa sababan waaxidu, hal sabab buu leeyahay, wahuwa alhamzu wey, hamsadaa unbaa u sababa. Wa miqdaaru madi, qadarka lamid ahayna, cinda alquraa'i, quraada agtooda, waa intaan saddexdan qaybood. A waxaa weeye bisita xarakaat, wahuwa tuul, ilaa lix xarako waa lamid ah jaa. Ba arbac xarakaat, wahuwa tawasud, dhexdhexaadka wey. Intaasaa loo kulmada labada qaybood uu leeyahay madkaas. Isaga saddex mehe, sita xarakaat, arbac xarakaat bes, arbac xarakaat lagama yareyn karo. Maa xukmuhu? Xukunkiisu muxuu yahay? Alwujuub, in lamido waa waajib. Jaa lama gaabin karo. Idaa jaa nasrullah haddaad tiraahdo waa qalada ku jirta. Idaa jaa nasrullah, idaa jaa nasrullah walfatxu haddaad tirahdo, idaa jaa yaa laga raba ugu yaraan afar xarakaad gaarsiin way. Liitifaaqi lquraa'i calaamadii isku waafaqeen darteedu waajib u yahay. Wain tafaawatuu, haba ku kala duwanaadeene qura'da, bimiqdaarihi, miqdaari madihi, qadarka lamid ahayo. Wasumiya maddan mutasilan baa lagu magacaabo. Maxaa loogu magacaabo? Liitisaali sababihi, sababulmadkiisa la xiriirsigiisa, wahuwa alhamzu wey, ayaa waxaa la xiriirsaday bixarfilmadi buu la xiriirsaday, fii kalimatin waaxida, hal kalima isla galeen, waka jaa, saa darteed mutasil loo yihi. Maa huwa almaduljaais wa anwaacu? Maduljaaiska iyo noocyadiisu maxay yihiin?
Walahu halaatu anwaacin, saddex nooc buu leeyahay. Maa huwa anooc alawal? Nooca hore maxaa waaye? Huwa almad almunfasil waay. Wa huwa madulmunfasilka madka go-on waay. Almunfasilu xarfumadkiisa ka go-an, hamzada xarfumadka ka go-an. Huwa wa huwa saa ku fasiraya. Wa huwa madulmunfasilka an ya'tiya inuu yimaado xarfulmaddi fii aakhiri lkalimati, kelimada aakhirkeeda ku yimaado, walhamzatu hamzadana fii awal kalimati, kelimada awalkeeda ku timaado, bacdaha gadaasheeda. Naxw innaa awxaynaa. Waka innaa xarfulmadka waa alifka oo kalimatu inna ku jiro. Awxaynaana hamzadii ay ka bilaabanaysa, laba kalmay ku kala jiraan hamzadii xarfulmadka. Quu anfusakum waa waawi, ulii ajnaxatin waa ya. Wa sababuhu, sababulmadka, madulmunfasilkan sababtiisu waxaa weeye alhamzatu wey, hamzo waay, allatii taqacu dhacayso bacda xarfilmadda dhacayso, munfasilata xaalat haddii ka go-on canhu can xarfilmad ka go-an oo kalimo kale ku jirto. Miqdaaru madihi qadarka lamid ahayna, miqdaaru madihi waxaa weeye, wa miqdaaru madihi halaathu maraatiba waay, saddex martabo. Alqasru in la gaabiyo bixarakatayn, laba dhaqdhaqaaq, foronya laba jeer foronyaha faraha la dhaqaajinayo, iyo watawasud dhexdhexaad oo biarbaci xarakaatina, afar xarakaat, iyo watuul bisit xarakaat. Madulmunfasilka saddexaas waa ku banaanya. Yaa ayuha aladiina kale, yaa ayuha aladiina aamanuu waa dhihi kartaa, yaa ayuha aladiina aamanuu waa dhihi kartaa, yaa ayuha waana dheerayn kartaa. Waa madulmunfasilka waay. Maa xukmuhu? Xukunkiisu wuxuu yahay aljawaazu waaye, xukunkiisu waa banaanaansho waaye, liikhtilaafi lquraa'i baa fii maddi, madkiisa quraada isku khilaaftay. Wa sumiya munfasilan baa lagu magacaabay sabab liinfisaali xarfilmaddi baa xarfulmadki ka go-naantiisa an hamzatihi, hamzadiisa ka go-an yahay, fii xaalati alwasli marka la xiriirinayo. Wa ama fii xaalati alwaqfi fayasiiru madkii wuxuu ahaanayaa almad aabiiciya ayuu ahaanaya markii lagu istaago mad dabiici. Sanamku hadda aan soo marnay quu anfusakum, quu haddaa ku istaagto madu dabiici buu iska noqon, quu leedhahay. Laakiin markaa soo qabato way quu anfusakum waayo waa gartay. Fayasiiru mad wuxuu noqonayaa, fayasiiru wuxuu ahaanhayaa almadda aabiiciya, almadda alطabiiciya ayuu noqonaya lijamiici alquraa'i, quraada dhammaanteed. Liintifaa'i, sababtan waxaa weeye liintifaa'i sabab almaddi, sababulmadkii weytadiisa darteeda, canhu asaa xaggiis laga waayey, laga infoogo sababulmadkii baa la waayey, waa huwa alhamzu wey. Naxw fatardaa alam yajidka, waa ka mithaal ku siiyo fatardaa alam yajidka haddaad soo qabato waa madulmunfasil, laakiin fatardaa haddaad ku istaagto mad ma jiro, madu dabiici noqona. Ma huwa anooc athani? Nooca labaad waa maxay? Huwa almad alcaarid lisukuun. Yani nooca awal wuxuu ahaa madulmunfasil, yani maduljaa-iskii iyo noocyadii saddexa noocan ku sheegnay. Nooca koowaad madulmunfasil waayo, nooca labaadna almadulcaarid, madka soo darisay wey lisukuuni, reebtin darteed. Wa huwa an yaqaca inuu dhaco wey qabla aakhiri lkalimati, kelimada aakhirkeeda, almawquufati lagu istaagaya, caleyha korkeeda, xarfu madi inuu dhaco ama aw leyna xarfu leyn dhaco. Naxw alwaqfu joogsid walaa qowlihi tacaala rabbi alcaalamiin. Waka waxaa weeyaan nuunkaad ku istaagtay caalamiin, nuunka reebtay soo ma? Maxaa ka horreeya? Xarfulmad baa ka horreeya. Xarfulmadkaas muxuu yahay? Waa ya. Ama liqawmin yaclamuun, nuunkaa ku istaagtay, maxaa ka horreeya? Waaw xarfulmadda. Kaana ya'kulaan, nuunkii baad ku istaagtay, maxaa ka horreeya? Alif. Marka madulcarad lisukuun baa la yidhaahdaa. Reebtinkaa dartiisaa loo midaa, maxaa yeele markii xarafka ugu dambeeya aada reebto, xarfulmadka ka horreeyana waa reeban yahay. Iltiqaa saakineen, laba reebtan baa kulantay. Marka laba reebtan hadday kulanto laguma dhawaaqi karo ilaa bilmaddi, in la jiido, codka la dheereeyo mooyaan, markaasaa lagu dhawaaqi karaa. Wa sababuhuna huwa sukuunulcaaridu way, reebtanka soo darisay, lilwaqfi, liajli waqf alladii kaasoo waqaca dhacay bacda xarfilmadda dhacay. Maa xukmuhu? Huwa jawaazu qasrihi, waa in la gaabiyo banaanashadiisi wey, iyo wamaddi in lamida, labada ku banaantahay, liikhtilaafi lquraa'i fii maddi, isu khilaafeen darteed. Ilaa idaa kaana inuu ahaado mooyaane fii aakhirihi, aakhirkiisa, Hamzatu inay tahay oo fa yumadu waa lamid ahay bilitifaaqi, sida quraada isku waafaqsan tahay. Naxw min asamaa, weliba hamzadu waa la reeba, madu caarida sukuun waaye oo laakiin waajib noqonayo. Dhinacana madul mutasil waa ka yahay. Hamsada reebitaankeeda markii la fiiriyo madul caarida sukuun buu noqonaya, ilaa reebt hamsadaas liajli sukuun baa loo reebay, liajli waqaf baa loo reebay min asamaa. Laakiin dhinac kale hamsadii xarfumadka kulmeen markii la fiiriyo madulmutasil buu noqon. Saa darteed marka in la mido waayo oo madulmutasil isku bedelay min asamaa. Maa waa markii aan mansuub ahayn waay oo majruur iyo markay marfuuc uu yahay, ama haddii maftuuxay tahay maa an oo kale, hamse la reebayo ma jirto meesha, waa isbedelaya maa a yalda tanwiinta ilaa watazuulu cinda alwaqfi soo mahan, alifaa loo bedela maa a. Meelaha qaar dadka qaar ay matajwiidka baranaya qaldaan waay. Wa miqdaaru madihi, madkaan madulcaara sukuun la yihahdo qadarka loo midahayo, wa huwa calaa halaati maraatiba, saddex martabo waayo. Alqasru calaa qadri xarakatayn in la gaabiyo oo la yihahdo rabbi alcaalamiin. Watawasutu in dhexdhexaad laga dhigo calaa arbaci xarakaatin, rabbi alcaalamiin. Watuulu in la dheereeyo calaa sita xarakaatin, rabbi alcaalamiin. Wasumiya caaradan baa lagu magacaabay lisukuuni, reebtin darteeda caaradha. Wasumiya caaradan lisukuun baa lagu magacaabay licuruudi sukuuni, reebtinka kusoo darsay caleyhi korkiisa, liajli waqafna ugu soo darsay, liannahu low wasala, qaariga hadduu xiriiriyo, lasaara wuxuu ahaanaya madkaan maddan dabiiciyan buu ahaanaya. Rabbi alcaalamiin araxmaan caalamiin araxmaan dadra madu dabiici isku bedela. Ma huwa nooc thalith, nooc saddexaad oo maduljawaaska ah, maduljaa'iska ah, huwa madulbedel waaye. Wa huwa madulbedelka an yajtamica alhamzu iyo wa xarfulmaddi inay kulmaan waayo fii kalimatin maca taqadumi alhamsati, hamsada horumaritaankeeda, calaa xarfilmaddi ay ka horumartay, walam takun aan ahaanin bacda xarfilmaddiina hamsatun hamse kale aan ahaanin, walaa sukuunun aan ahaanin. Naxu aamana, aamana madkeeda iyo iimaana iyo uutuu iyo madulbedel baa la yidhaahdaa. Ilaa asalkeeda a mana bay aheedo, hamsada linfitaaxi waxaa weeya linfitaaxi maa qablahaa waa iyadii kordhow baa ka horreeyo. Marka xarfulmad xarakatu munaasabaa loo bedelaa. Aamana, iimaana, imaana bay ahayd, hamsada dambe yaa loo bedelaa iimaana. Uutun utu bay aheedo, hamsada dambe ayaa waaw loo bedelay maadaama fataxa damo ka horreysay, uutu. Usumiya waa lagu magacaabay oo bedelan. Maxaa bedel loogu magacaabay? Liibdaali hamzatihi, hamzat lbedel, bedelka hamzadiisa, athaaniyati oo dambe, athaaniyati oo labaad ayaa waxaa loo bedelay xarfa madin. Maxaa la a mana hadday ahayd laba hamsatan dambe reeban bay ahayd, tii dambe xarfulmad loo bedelay alifa laga dhigay aamana. Iyo utun waa saasay iyo iimaana. Maa xukmuhu? Xukmuhu fa fiihi halaatu awjih. Madulbedelka warash baa akriya, arki doonaa. Saddex wej wey. Alqasru bixarakatayn, in la gaabiyo, aamana la iska yidhahdo, iimaana la iska yidhahdo, lijamiici lquraa'i. Maa caddaa wixii ka soo haray, maa caddaa warshan, warsh wixii ka soo haray, wixii warsh ka soo haray raawigii. Warsh waa warsh, waa raawin annaafic almadani, waa alimaam Naafic Almadani, taabiciga ahaa, sheekhiisna taabici ah. Kan labaad waa tawasud way biarbac xarakaatin. Kan saddexaad watuul way bisitti xarakaatin. Haadaani alwajhaani alakhiiraani, labadan wej dambe, tawasudka arbac xarakaat iyo sita xarakaat, liwarshin, riwaayatu warsh waay. Inta kale ayagoo waa iska gaabinaya. Ma madul laazim, qaybtii saddexaad aan soo galnay. Madulwaajib baan ka soo baxnay, maduljaais baan ka soo baxnay, madul laazim. Madul laazim Huwa an yaatiya inuu yimaado way bacda xarfilmadi fi kalimati, kelimada dhexdeeda saakinun inuu yimaado way reebtin, reebtinkaas oo laazimun laga maarmaan ah oo laazim, laazimku kuu fasirayaa, laazimu laga maarmaan ah oo fii xaalatay alwasli walwaqf, labada jeerba haddii maarta saakinka oo laga maarmaan yahay madulaazim baa la yidhahdaa. Naxwu qoof, madulaazima madkiisa qoof, xarfulmadka ah hadda qaaf alifka ku taagan waa hadda qaaf, qaaf keliya loo dhigaa eh, laakiin sida loo akrinayo alif baa lagu taagaa, soo maa? Qaaf xarfulmadka la sheega waa alifkaas wey. Gadaashiisa oo saakinka laazimka dhacayna qoofadaas la reebayo waa madulwaajib baa la yidhaha, madulaazim. Aw xarfun inuu dhaco wey mushadadun la shada, ama xaraf xarful xarf kale oo mushadad ayaa dhacay oo la shiday. Naxw wala daliin. Awe marka xarfumadka awe doo alifka waa xarafka oo mushadadka daba dhacayna liina wa. Marka xarfumadkii haddii xaraf shidan asalka daaliina daa liliina bay labada laamaa la isku shiday, soo ma? Waman yudlilillah markii tafkiik lagu sameeyo marka daalliin xarfumadku alifka gadaash haddii xaraf shidan dhaco madkaas waxaa la yihahdaa madulaazim. Wasumiya maddan laazima ma lagu magacaabay liluzuumi sababihi, sababu madkiisa laazimitaankiisa mar walbaba, wahuwa ka asukuun wey, reebtinka wey, waslan iwa waqfan buu u reeban yahay oo reebtina ka daba dhacay. Hadda wala daalliin xarfumadkaas sukuunka ka daba dhacay aaw laamka waaba hoos dhigan yahay, sukuuna ka daba dhacay, ilaa asalku wuxuu ahaa wala daal liina bay ahayd. Labadii marka labadii laamaa la isku shiday, kii dambe xarakadiisaa la saaray liinat mooyan waa asalkeeda wala daal bay ahayd liin. Markii la isku shiday wala daalliin hal xarfa laga soo qaaday waa la hoos dhigay. Aw luzuumi maddihi, waxaa madulaazim loo yidhi madkiisa laazimitaankiisa xaalatan waaxida uu laazimay, wahiya situ xarakaat, lix xaraka maba laga yaran karo. Wala daaliina iyo madulaazimka oo dhan lix xaraka ka yar inaad dheerayso maba la gaabin karo. Khayr maqduubi calayhim wala daaliina iskuma dhihi karo. Annaga markaan faatixada maranayna de baa la iska dhaha, yaa ku yaqaan madulaazim yaas mida wuxuu yidhi aniga marka faatixa la yihahdo kulaha oo wadaadada isku yimaadaan, faatixa la faatixa la akhri la yihahdo, dadka ninka tajwiidka yaqaan nin kale soo ayagoo hoos u akrinaya waan fahmaa kulaha, see ku fahmay waayo. Wuxuu yidhi wala daaliinaan ku kala baxaynaa marka khayr maqduubi calayhim hadduu yidhahdo waa fiican, laakiin qaar waa khayr maqduubi calayhim hadduu yidhahdo, mar hadduu yidhahdo kaas wuxuu yidhi eber waay, waa fahma. Saas wey. Sidii kuwii la sheegay oo kale, nin baa waxaa la yidhi ma tukataa? Haa, waa tukadaa. Maxaa ku tukataa? Faatixadaan akhriyaa, faatixa ku tukadaa. Hee, soo akhri. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin arraxmaan arraxiim maaliki yawmi ddiin. Shuu yidhi ee wadhe maya, aniga maaliki yawmi ddiin ii joogtaa, aniga intaasaan ku tukadaa. Maaliki yawmi ddiin asaga weligiis ilaa haddaa le ku tukana maba yaqaano, intaasta meeluu ka baawsaday. Dad badan oo iska tukanayo, culammadii ma u tagaan, mashaa'ikhda ma u taqaan, wax ma bartaan, waa la tukanaa bis, dhar lay soo qaadana, kaala arag koofiis intay la eg tahay, amaamadii tii culamada tii ka weyneeda soo qaadana, hal maaliki yawmi diin faataxa isma dhaafsan. Dadkaasee wax la bar. Ani hadda mar walba masaajid waa ka istaaga, war yaa faataxada loo saxay, war yaa la barahayo maanta, yaa rabaa in qur-aanka la baro, in farta la baro, in ataxiyaadka idin saxa, faatixada idin saxa, isoo qora ma leh. Nin xaal xaba isoo qoray markaas mid walba oo dhuumana waa ceeb ay la tahay in faataxa la saxo. Laakiin Ingiriis haddaan dhihi lahaa, Ingiriisaan maaragtay sabuuradaasaan Ingiriis ku dhiga ayaa imaanaya, waa lasoo dhooban lahaa. Marka weli dadka qaar badan baa diinta si fiican yufaqihu fi diini, weli diinta ma fahmin, yaqra'uhu fi diini lay marhayan qaarkood. Man yurid illahu bi khayran yaqra'u fi diini lay marhayan. Nabigana wuxuu khayr ku sheegay yufaqihu fi diin. Hunaaka farqun bayna alqira'ati walfahmi.
Hunaaka farqun bayna alcilmi walfahm walfiqhi. Laabudda min fiqh, alfahm saxiix maca aladila ayaa fahmi la yihahdaa mooyaan. Maarata qira'at alxuruuf keliya wax ma tarayso, waa loo baahan yahay, laakiin maca alfahmi almacaani baa la rabaa. Macaanida inaad si fiican fahamsan tahay iyo ujeeddada aayadda xadiiska oo cilmigu ka hadlayo waaye. Wa hiya sittu xarakaatin. Marka yalzamu madduhu maddan tawiilan baa waajib ah. Maa xukmuhu baan dhahnay, mogtahay? Yalzamu xukmu madduhu baa madkiisa waajib ah, madu laazimka, maddan tawiilan dheer, liitifaaqi alquraa'i calaa dalika, quraada isku waafaqeen. Waqadru madihina sittu xarakaatin waay. Maa huwa aqsaamu lmad laazim? Madulaazimka muxuu kala baxaa? Huwa arbacatu aqsaamin waay. Wahum kuwaas almad laazim alkalimiyu almuthaqal, mad laazima oo hal kelima dhan ah, almuthaqal la cusleeyey, macnaa ay almushadad la shiday, iyo walmad laazim alkalimiyu almukhafaf oo la fududeeyo aan la shidin, iyo mad laazim alxarfi oo xaraf ah, almuthaqal la cusleeyey ay almushadad, almad laazim alxarfiyu almukhafaf. Afartaas u kala baxaa, hal halu kuugu sharxa. Marka ma huwa almad laazim alkalimiyu almuthaqal? Muxuu yahay? Huwa an yaatiya inuu yimaado way bacda xarfi lmaddi iyo walliini xarfu inuu yimaado saakinu reeban, sukuunuhuna asliyun uu yahay, mudqaman xaalu yahay kii la shaday, fii kalimatin lagu shaday, taziidu ka badan calaa halaata axrufin, saddex xaraf ka badan, naxwu addaabba iyo sa faidaa jaa'at sokho. Marka waka daaba iyo sookho, midkan waxaa weeye madulaazim bale alkalimiyu, kelimo dhan waayo. Shuruuddii laga haya addaabba ka soo qaado, xarfulmadka iyo leenka kadiba alif yimida leh, waxaa yimid baa le an yaatee bacda xarfilmadi waleyna xarfun saakinu. Xarfulmadka ama xarfuliinka, xarfulmadka aawe? Daaba alifka soomaa, maxaa ka daba dhacay? Xarfun saakinun sukuunuhuna asliyun, xarf reebanoo sukuunkiisana aslahay oo mudqama fii kalima lagu shiday. Marka daaba daab bah bay aduul daab bah, labadii ba la isku shiday, daab bah isku hal kalimayna ku jira. Maa xukmuhu? Xukunkiisu muxuu yahay madkan? Luzuumu maddihi way bimiqdaari sita xarakaatin, wasumiya laaziman baa lagu magacaabay liluzuumi sukuunihi wa maddihi, in la midoo in la reebo ay laazim tahay. Wa kalimiyan waa lagu magacaabay, wa kalamiyan liijtimaaci xarfi lmaddi fi saakini bacdahu, xarfulmadkii baa raatin yani saakinkii ka dambeeyay la kulmay, kelimay ku wada kulmeen. Liijtimaaci xarfi lmaddi fi saakini bacdahu fii kalimatin, fii kalimatin ay ku wada kulmeen, fii kalimatin ay ku wada kulmeen. Wamuthaqalan waa lagu magacaabay liwujuudi xarfin mushadadin, xarf shidan oo la helay bacda xarfi lmaddi, naxwu wala dolli, saas way. Xarfulmadki kadib oo waxaa weeyaan oo alifka ayaa xaraf shidan la helay, waa laamka. Wa min almadi laazimi lmuthaqali, waxaa ka mid ah madulaazimka oo muthaqalka oo shidan cinda bacdi alquraa'i madka la yidhaahdo madulfarq, wadalika kaa fii kalimatayni buu kusoo arooray, fii arbaca kalimaatin, afar kalimo dhexdooda, ee fii arbacati mawaadica, afar meelood, laba kelimo oo afar meelood dhacaysa Qur-aanka. Kow, mawdicaani fii suurati Alancaam wey, qol adakaray, laba meelood ay ku jirtaa. Ba, mawdicun waaxidun fi suurati Yunus way, qol Allahu adina lakum. Jim, mawdicun waaxidun fi suurati Namli ku jira, Allahu khayra. Sumiya waa lagu magacaabay madal farqi baa lagu magacaabay, liannahu yufariqu, wuxuu kala saarhayaa bayna alistifhaami walkhabari. Bayna alistifhaami hadhiyan hamsada hamsal wasli waa bayna alistifhaam bisa lismudi oo kale waa istifhaam. Hamsadan Allahu, hamsadan istifhaam miya mase waa khabar? Haddii la mido qul, haddii la mido su'aal waa istifhaam, laakiin haddii la midin qul Allahu lila khabar ay noqonaysa. Allahu khayrun, Ilaahay baa khayr badan. Ma huwa almad laazim alkalimiy almukhafaf? Mad laazim kalimi mukhafafka muxuu yahay?
Huwa an yaatiya bacda xarfi lmadi walliini xarfu saakinu inuu yimaado way sukuunuhuna aslin uu yahay, wa huwa isagana hayru mudqamin midaan la shidin uu yahay, fii kalimatin waaxidatin ay iskugu yimaadaan, fii kalimatin looga shido ama uu ku yimaado, naxwu alaana. Wasumiya laaziman baa lagu magacaabay liluzuumi sukuunihi wa madihiba, wa kalamiyan waa lagu magacaabay liijtimaaci xarfi lmadi wasukuuni fii kalimatin waaxida, hal kalima keliya isku wada kulmeen, fii kalimatin waaxida ay ku wada kulmeen, saasaa loo yidhi. Wasumiya mukhafafan baa lagu magacaabay licadami idqaami xarfi lmadi fi saakini bacdahu, liidqaami licadami weyto darteeda idqaama xarfilmadi, xarfilmadka shidkiisa oo la waayo, fi saakini bacdahu in lagu shido la waayo. Maa xukmuhu? Luzuumi madihi wey, madkiisa laazimnimadiisa wey, bimiqdaari siti xarakaatin. Wayaqacu wuxuu dhacaa fii mowdicayn, laba meelood, fii suurati wuxuu dhacaa Yunus faqad, wahuma alaana waqad kuntum bi, alaana waqad kuntum bi tastacjiluun, iyo alaana waqad casayta qabla wakunta min almufsidiin. Labadaas meelood buu dhacaa. Wahada kan huwa almadu laazimu alkalimiyu lmukhafafu weeye, almusamaa lagu magacaabo bilmadi lfarqi almukhafaf. Madulfarqi oo mukhafafan waa lagu magacaabaa. Almusamaa aydan, almusamaa aydan lagu magacaabo aydan iyo meesha kaaga maqan, almusamaa aydan la yidhaahdo, lagu magacaabo mad alfarqi almukhafaf baa lagu magacaaba cinda bacd alculamaa, yani ay alqura, cinda bacd alculamaa ay alqura. Marka waa saas. Ma huwa almad laazim alxarfiyu almuthaqal? Madka madulaazimka oo xarfiga kii hore kelimi buu ahaaye, almuthaqalu ay almushadad muxuu yahay? Wa huwa an yuujada in la helo xarfun fii fawaatixi bacdi suwar, suuradaha bilowyadooda, suuradaha bilowgooda in xarf laga helo waayo, xarafkaasoo hijaa-uhu hangaadiisa halaatu axrufin, saddex xaraf ka kooban, wa awsatuhaana xarfu madin waliinin uu yahay, aw xarfu liinin le uu yahay faqad, wathaalithu kan saddexaadna xarfu saakin uu yahay, xarfun uu yahay saakinu mudqamun la shiday fiimaa bacdahu, naxwu alif laam miim. Horta fawaatixu suwar, suuradaha, suurad bilowgeeda waa yahay koow, saddex xarfna waa ka kooban yahay, laam, laam, laan, alif iyo miim way mogtahay, saddex xarf waa ka kooban yahay. Kan dhexeena xarfulmad waa yahay, laa alifka ee dhexda ku jira. Marka kan saddexaadna ma miim waaye, isagana xarf ka dambeeyaa lagu shiday, laam, miimka, miimta dambea lagu shiday. Alif laam miim iyo alif laam miim ro ro ama re ama re. Wa xuruufuhun wahiya halaatun, saddex way xuruuftiisa. Yajmacuhaa qowluka, hadalkaada kulminahaya, lasinun atir laam isiin nuun way. Allaamu wuxuu galaa laamka fii awaa'ili hadihi suwar thamaaniyat, sideed xarf, sideed suuradood bilowgooduu galaa. Waa Albaqara, Aali Cimraan, Alacraaf, Alracd, Alcankabuut, Alruum waluqmaan wasajda. Laamka alif laam. Siinkana fi awaa'ili hadihi suwar athalaatha, Ashucaraa, Alqasas iyo Yaasiin, oo calaa wajhi lidqaami, xagga shiditaanka qolada shidayso Yaasiin walqur'aan kuu shiday warshiyo, iyo nuun oo fii faatixati suurat Nuun, suurat Nuun bilowgeed way, calaa wajhi lidqaami faqad, markii lagu shidayo nuun walqalami qiraa'ada qabta markii la fiiriyo. Maa xukmuhu? Luzuumu madihi bisitti xarakaatin, lix xaraka in la miro, saas weeyaan. Wa sumiya laaziman baa lagu magacaabay liluzuumi madihi wa sukuunihi, in la shido laazimnimadiisa. Wa xarfiyan baa lagu magacaabay liwuquuci sukuuni lasliyi, oo dhacay sukuunka asliga bacda xarfilmadi oo min awali suurati, suuradda awalkeeda. Wa muthaqalan baa lagu magacaabay likowni xarfilmadi mudqaman uu yahay kii lagu shiday fiimaa bacdahu, xarf ka dambeeya lagu shiday. Ma huwa laazimu alxarfi almukhafaf? Huwa wa huwa madulaazim oo xarfi oo mukhafaf ah, shidneen oo fudud, la fududeeyey.
Wa huwa an yaqaca, inuu dhaco wey, xarfu inuu dhaco fii fawaatixi suwar, suuradaha bilowgooda, murakaban, kaasoo murakabun iska sasaaray oo ka kooban waay, min halaati axrufi, saddex xaraf, wa wasatuhaa waawkii waaw cadfka ka maqan wasatuhaa, wa wasatuhaa kan dhexeena xarfu madin liinin uu yahay oo xarfu liin uu yahay, wa bacdahuna saakinun asliyun uu yahay oo hayra mudqamin fiima bacdu aan lagu shidaynin. Wa xuruufuhu hamaaniyatun way, sideed xaraf buu leeyahay madulaazim alxarfiy mukhafafka. Yajmacuhaa qowlukaa kulminay naqasa casalukum. Ninkii sheekhaa uu yidhi xertiisuu yidhi casharka marka baaqaday ayuu wuxuu yidhi naqasa casalukum, male naqasa casalukum waa sideedda xaraf ay nuun, qaaf, saad, cayn, siin, laam, kaaf, miim. Naxw sood, saad waay, naqasa saadkeeda, naqasa, naaqasa, nuunkana nuun waay, qaafkana qoof, saas ku ah, caynkana cayn, laam, kaafkana kaaf, miimkana miim. Waa inta kale intaan buu ka qoray sheekh, kullina dhamaystiray ku fiican tahay sideedda xaraf. Wa sumiya laaziman baa lagu magacaabay liluzuumi madihi, madkiisa laazimitaankiisa, ilaa xarfa alcayn mooyaan, xarafka oo casalukum cayn, xarfulcayn oo min faatixati Maryama ah iyo washuura, kaafaya cayn, caynkaas iyo shura, xamiim, cayn, sin, qaaf. Wa sumiya xarfiyan baa lagu magacaabay likownihi fii xarfin uu yahay. Sumiya mukhafafan liwuquuci sukuuni lasliba bacda xarfi lmadi dhacay, gayra mudqamin xaaluu yahay fiimaa bacda oo lagu shidayna fi fawaatix suwar, suurada bilowgooda. Miqdaaru madihi situ xarakaatin waay, gayra ana xarfa alcayn oo fi faatixati Maryama ku jiri washuura ku jira faqad, labadaas keliya, fa fiihi faqad bes, laa gayrahuma, faqad aa ku filneed, laa gayrahuma, keyrkooda maba ahee, faqad aa ku tusayso. Fa fiihi wajhaani yaa ku sugan, waa atawasut bimiqdaar arbac xarakaatin cayn arbac, atuul bisita xarakaatin, wa huwa awlaa, watuulu afdalu, watuulu fudila Shaatibi ulaha. Wamaa cadaa haadihi lxuruufi, xuruuftan wixii ka soo haray athamaaniyati ah oo naqasa casalukum ah, mimaagi ah waqac dhacday fii fawaatixi suwar, suuradaha bilowgooda dhacay, yumaddu, yumaddu waa la midahayaa, ama yamuddu qaariga waa midahayaa, yumaddu iyo ku fiican tahay, yumaddu waa la midahayaa, maddan dabiiciyan ayaa la midahayaa, mid dabiici. Sababtana waxaa weeye lifaqdi asbaabi almaddi, asbaabulmadkii atawiili dheeraa weytadiis, asbaabulmadaan jirin, asbaabulmad weligiisa laba le waayo, waa min alhamzi ah wasukuuna reebtan, iyo wa kowni likowni ahaashadiis hayra hulaathiyin, saddex xarfoole aan ahayn, hayra hulaathiyi lxuruufi, midaan xuruuftiis oo maarata aan saddex xarfoole ahayn. Wadalika fii khamsati xarufin, shan xaraf buu ku kooban yahay oo majmuucatan lagu ururiyey fii qowlika hadalkaada xayun dahura, xayun dahura waa shantaas wey, xayun xaa miim wey, ya-dana yaa siin wey, daadana daaha, haada daaha haada wey, ra'dana alif laam ra. Kuwan waxaa weeyaan fawaatix suwar bay dhacayaan, shan xaraf waay, mana lamidahayo madu dabiiciya lamida. Xa'da oo kale xaa miim baa la dhaha, ama xeedhe ama xeedhe ama xaadhe, imaale ama fatx ama taqliili, madu dabiici le. Sabab waxaa la waayey asbaabulmad baa meesha olin, muxuu ahaa? Hamzi sukuun labada ma lahay, xaa le hamzana ka dambaysa waxa wey thulaathina maaha sidaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.